Howlgal loogu magacdaray sarraynta sharciga oo sidii loo qorsheeyey u guulaystay ayay Mustafa Cagjar iyo Gafeedhe saaka ku qaadeen Arabkii Isaaq ee maalmahan isxoorduburinayey, waxaana la dul istaagay meydadka 87 wiil oo Arab soocan ah inta la xaqiijiyey, una badan dhallinyaro qabiili ah la khalday oo la soo hubeeyey, loogana faa'iidaystay camal la'aanta geyiga Somaliland taallaa, kana soo tallaabay xadka. Dhaawacuna tiro ma leh oo Gabiilay ilaa Hargeysa ayaa daabul lagu geeyey, sida ay dhigayso xog aan madaxtooyada deegaanka ee Mustafa Cagjar ka helay oo hambalyayn inay reer Isaaq ceebtii guuldarradii Dacawaley ka maydhayn ah. Korneel Axmed Tinishu, hal shaalaqe oo aanan magaciisa helin iyo 9 wiil oo askar ah ayaa dhanka kale la sheegayaa inay ka dhimatay ciidankii Maleysiyada, Liyuuga iyo shacabka isugu jiray ee ay Mustafa Cagjar iyo Gafeedhe howlgeliyeen, dhaawacuna 16 yahay, lagana qabtay dhowr askari oo gaadhi la dhacay, halka qabashada dhinaca Isaaqa 190 hubaysano ah lagu qeexay. Ninkii jabhadda Arab samaystay ee maalmahan duhurka ka soo hanjabayey iyo 5 hoggaamintiisa ka mid ah ayaa xogta raacsan in indhaha loo shiday oo xagga hoose loo diray, intii kalena la qabqabtay lagana furtay hub iyo rasaas ay ka mid yihiin qoryaha bareemka iyo saneefarku. Mustafa Cagjar ayaa la tilmaamayaa inuu mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya siiba hay-adaha amniga ka dhaadhiciyey oo culayskii uga yimid kaga xuubsiibtay inay xubno alqushaash 50 ah oo Sheekh Aadan Sunni uu soo diray xadka soo tallaabeen oo gudaha deegaanka soo galeen, dabka Dacawaley ka shidanna iyagu sababtiisa leeyihiin, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in howlgalkan la qaado, weliba militari xuduudda xidha lagu taageero si buuxdana loola qaatay. Waxaana hadda intaan warkan diyaarinayay isoo gaadhay in ciidan militari ah oo gaashaaman uu aagga xuduudda la wareegay, lana amray in ciddii ku sugan goobuhu dagaalku ka dhacay ee weli hubaysan aan laga hadlinin ee dhafoorka laga toogto, amniga shacabkana la sugo, ciddii abaabul waddana nolol lagu qabto. Wixii ka soo kordhase kala socda halkan iyo barahayga kala duwan ee bulshada ee Aamiin Qaamuus Akid, sifa aad u heshid xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordha gobolka.